9-ka bisha Noofembar waa maalin ku haastaysan maalinta saxaafadda Somaliland. Munaasabado tiro badan oo maalintani loogu dabaaldegayo ayaa lagu qabtay magaalooyin iyo degmooyin ka tirsan dalka. Halkanina waa mid ka mid a hoolalka Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waana munaasabad loogu dabaaldegayo xuska maalinta saxaafadda. Xubno ka mid a hogaanka asxaabta siyaasadda, xubno ka socday xukuumadda, baaweynta saxaafadda iyo sidoo kale hogaanka ururka Solja ayaa ka soo qayb galay si ay ugu weyneeyaan maalintani. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waa guddoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta ku bahoobeen ee Solja. Waxa uu goobtaasi ka jeediyey warbixin dheer oo ku aadan maraaxilkii ururka Solja ay soo martay iyo sidoo kale bahda saxaafaduba iyo waxyaaba ay xilligan hiigsanayaan.
Intaa haddii aan ka gudbo waxyaabaha noo qabsoomay, runtii intii aanu joognay waad dareemi kartaa saxaafadda Somaliland, xukuumadda iyo bulshadaba waxaa soo kala gaadha qardoofooyin ama kiisas baa soo kala gala. Runtii kiisaskii dhacay oo gaadhay ilaa 20 kiis waxaanu u dhammaynay si waayeelnimaa, annagoo la kaashanayna bahda garsoorka iyo xukuumadda Somaliland. Runtii saddexduba waxay isla arkeen khilaafaadka dhex mara saxaafadda iyo xukuumaddii dadweynuhu inay caqabad ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, maadaamaynu ogeyn qayladhaan kasta ama dhacdo kastoo dhacdo in caalamka daafihiisa iyadoo Somaliland loo bahalagelinayo runtii la gaadhsiin jiray. Si ta aan u soo koobno, runtii waxaanu isla qaadanay in kiisaska loo maro nidaam sharciya. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Soojahaan iyo hogaankayguba guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo horena uga tirsanaa ururada bulshada rayidkaa runtii oonu uga wada shaqayn jirnay intaanu guddoomiyaha noqon, iminkana runtii deyr weyn jeediyey, kaasoo ah runtii in kiisaska saxaafadda sifo qaldan oo loo mari jira runtii uu soo afjaro, islamarkaana uu ku soo dabaalo in badan dariiqii ay tabanaysay bahda saxaafaddu oo ah inaan la xidhin, islamarkaana ciddii dacwad ka qabtaa runtii ay u marto nidaamka sharciga ah ee xeerka saxaafadda Somaliland runtii ee jira uu caddeeyey.
Yaxye Sheekh Ismaaciil waa mid ka mid ah boodhka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, sidoo kalena waa afhayeenka guud ururka tiifiyada. Waxaanu goobtaasi ka akhriyey warbixin ku aadan waxyaabaha tiifiyada u hirgalay.
Iyo hantida loogu talagalay saxaafadda. Waxa ay tiifiyada madaxa bannaan ee ku midoobay madashan ama afkoodan aan ku hadlayaa waxa ay ka midoobeen inay ka hortagaan inta ku heelan caburinta iyo xirxirka guud ahaan saxaafadda Somaliland. Anigoo afka telefishinna madaxa bannaan ku hadlaya, waxaan halkani ka ballan qaadayaa inaanaan tabin, baahinin, telefishinadana aanaan ka sii daynin wax horumarka iyo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland dhabarjab ku ah.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay.
Laba erey markaan xuso, midwaanka munaasabadda Maxamuud Cabdi Shire, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, rool wanaagsan, kaalin wanaagsan oo muhiima buu ka soo qaatay kobcintii saxaafadda ta dowladda iyo ta madaxa bannaaniba. Maxamuud Cabdi Shire waxa uu ku soo kordhiyey markii uu yimi madbacad. Waxaa jiray xilligaa oo ay wargeysyadu ku soo bixi jireen stencil machine.
Xubno ka mid a hogaankii soo maray ururka Solja ayaa iyaguna dhankooda faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ururka ay u soo qabteen iyo sidoo kale marxaladda xilligan uu marayo sida ay u arkaan. Brofesor Aadan Xaaji Cali waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxa uu goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer oo ku aadan doorka saxaafaddu ka qaadan karto horumarka.
Taasi markaa waa sida dastuurkeennu sheegaya inay laga maarmaan tahay. Halganadii haddaynu reer Somaliland nahay, ilaa xilligii aynu isticmaalka iska kicinaynay halganno badan baynu gallay. Ilaa xilliyadii ka dambeeyey halganada aynu gallayna dhammaantood waxay aasaas u ahaa waa xorriyatul qowl, in qofku uu xaq si sax wax u sheegi karo, naqdiyi karo, noolaan karo.
Jamaal Cali Xuseen, musharaxa tegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay.
Waxa weeye Maxamuud Cabdi Shire waa aabihii dimuqraadiyadda, waxaan jeedaa ee saxaafadda ayaan odhan karaynaa, saxaafadda weliba cusub ayaan odhan karaynaa. Waa la sheegay saxaafadda Somaliland dee Radio Hargeysa ugu horreeyey, laakiin ereyga aan ku odhanayo saxaafadda waxa weeyaan maanta waxaan umaleeyaa wasiir Cabdikusin halkan joogay dee iyo inuu joogo, maxay ahayday, guddoomiyihii TV-ga qaranku.
Waxaan u malaynayaa guddoomiye maxkamadduna halkan joogay inaan beri dhow laftarkaygu aan dacwad ka geyn doono TV-ga qaranka annagoo mucaaradkiya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa gunaanadkii munaasabadaasi soo afmaray, isagoona dhankiisa ka jeediyey ereye ku aadan xuska maalintani.
Ka waraabiyo saxaafadda Somaliland, erey qulun baan odhanayaa oo in la ilaaliyo madax bannaanideeda waa waajib, iyaguna in dhaqanka iyo anshaxa iyo wararka ay qorayaan ay sugaan iyagana waa ku waajib. Waxaan rajaynayaa duruufo badan bay ku jiraan saa la sheegay saxaafadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa duruufaha inay u adkaystaan dadku Somaliland. Runtii waxaan is leeyahay waxyaabaha dee beesha caalamku ay astaanta uga dhigto Somaliland waxaa ka mid ah xorriyad saxaafadda xorta. Shalayto waxaa laygu yidhi kastaanay munaasabad ku munaasiba u ahayn, munaasabad xil wareejina ayuu kaga hadlay guddoomiyaha Kulmiye xisbiga Waddani. Horta waxaan ka rajaynaynaa un xisbiga Kulmiye labada xisbi way u duceeyeen markay dee shirarka qabsanayaan inaanu habaarin oo usoo duceeyo labada xisbiye kale inay si wanaagsan u qabsadaan ayaanu ka filaynaa, si aan ugu ducaynaynay aanu lahayn khayr ha ugu dhammaado, laakiin habaar kama filayno. Hase yeeshee waxaan u sheegayaa saaxiibkay Muuse, marar badanna goobo uu ka hadlo, anugu ma jecel inaan ka hadlo waxyaabaha shaksiga ah, laakiin weli kelimaddii baan ugu baaqayna. Waxaan ugu baaqaynaa uun xisbiga inuu odaynimo ku maamulo oo waxa cadhooday soo ladqabeeyo oo xisbiga mideeyo. Waa midaysan yahay buuri xisbigii, laakiin de waa ka waraysaan bay la tahay inuu xisbigu midaysan yahay inaanu midaysnayn. Taa waxaa marag furi doonta berrito hadduu dee xisbigii mideeyana waynu arkay, haddii kale shacbigu arki doona. Laakiin talada odaynimada ah ayuun baan ugu baaqaynaa. Mar kale wax dhibaataa ugu baaqi mayno, laakiin waxaan ka baqayaa in xaalka guddoomiyuhu noqdo 20 jir Mudug jooga Ilaahay uu xil qaray.
Munaasabadani oo qayb ka ah munaasabado tiro badan oo maanta laga fulinayay gudaha dalka ayaa ah munaasabad sanad kasta 9-ka Noofembar loogu dabaaldego maalinta saxaafadda Somaliland, iyadoona lagu xuso alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye Tuur Cabdi Shire oo ka mid ahaa aasaasayaashii dhidibada u taagay saxaafadda Somaliland.